Kulanti wanaagsan akhyaarta wada naga dhegaysanaysa, waa galabnimo Axad ah, 15-ka bisha May. Barnaamijka Dunida iyo Maanta oo gebi ahaantiis toos uga imaanaya magaalada Muqdisho ayaa waxa aanu ku eegi doonaa guud ahaanba doorashada ka soconaysa magaalada Muqdisho ee madaxweynenimada Soomaaliya oo loogu tartamayo cidda noqonaysa madaxweynaha Soomaaliya xukumi doona 4ta sannadood ee soo socota. Dhinacyo kala duwan ayaanan ka eegi doonaa doorashada, gaar ahaanna markaasi waxaanu si gaara u eegi doonaa hoolka iminka waxa ka soconaya, iyada oo ay iminka socoto tirinta codadka wareegga koowaad.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa kale oo aanu eegi doonaa bal cidda ay suuragal tahay in ay xilkan madaxweynenimada ku guulaysato oo ay kasoo dhex baxdo ilaa iyo dhowr iyo 30 musharax.
Way adag tahay in hadda lasii maaragtay oo doorasho. Wax kalena ma ahane, dadka wax dooranaya dad cusub ay u badan yihiin.
Magaalada Muqdishona si weyn ayaa looga dareemay, waxaana saameyn ay ku yeelatay arrinta ku saabsan ee doorashada iyo bandowgii lasoo rogay nolosha dad badan oo magaalada ah, iyadoo dhinaca kalena dadka magaalada Muqdisho ay aad isha ugu hayaan waxa ka dhacaya hoolka xerada Afisyoone. Sidoo kale Soomaali badan oo qurbaha degan iyo Soomaalida xeryaha Dhadhaab ayaa iyaguna la socda doorashada iyo hadba halka ay marayso.
Waxaan leeyahay Soomaalida kii midayn lahaa oo khayr qaba, Ilaahay idankiis dadku waa yaqaanaaye, ha la doorto.
Waxaan hor fadhinaa telefishinka si aan u ogaano ama ula soconno waxa ka dhacaya dheentada maantay. Waxaan sugaynaa in ay xildhibaanuhu doortaan madaxweyne anfacaya dhammaan waddanka.
Qodobadaas iyo qaar kale oo dhammaantoodba ku saabsan doorashada ayaanu idinkugu haynaa barnaamijkeena Dunida iyo Maanta oo toos uga imaanaya gebi ahaantiis magaalada Muqdisho. Galab wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Barnaamijka waxaa wadajir usoo saaray Xasan Cali Geelle iyo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Ha yeeshee marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa noo warramaya. Cabdiraxmaan.
Waxaana teendhada Afisyooni ee doorashada ka dhacaysa ka socota tirinta codbixinta wareegga koowaad. Guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliyana waxay sheegeen 39-ka musharax ee kursiga madaxweynaha u tartamaysa saddex ka mid ah in ay ka tanaasuleen oo ay tartanka kusoo hareen 36 musharax madaxweyne. Waxaana si aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho iyo goobta ay codbixintu ka dhacayso, iyadoo boolisku ay magaalada kusoo rogeen 2 maalmood oo bandow ah. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Finland ayaa shaaca ka qaaday dalalkooda in ay dalbanayaan xubinnimada gaashaanbuurta NATO. Madaxweyne Sauli Niinisto ayaa dalabkooda ku tilmaamay mid taariikhiya. Ra-iisul wasaare Sanna Marin waxay dhankeeda sheegtay inay rajaynayso inuu maalmaha soo socda go'aankaasi baarlamaankoodu meelmariyo. Wasiirada arrimaha dibadda ee NATO oo ku shiraya Berlin ayaa iyaguna sheegay inay doonayaan habraaca deg dega oo ku aadan ku biiritaanka gaashaanbuurta NATO in ay soo diyaariyaan. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Annalena Baerbock ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsatay baahida loo qabo damaanad qaadka amniga inta lagu guda jiro xilligani kala guurka. Afhayeenka Pentagon John Kirby oo BBC u warramay wuxuu sheegay Ruushka inuu xaq u lahayn inuu go'aamiyo cidda gaashaanbuurta NATO kusoo biirayso.
These are national decisions, sovereign decisions that Sweden and Finland have to make, and it's
Kuwani waa go'aamo qaran, go'aamo madax bannaan oo ay tahay in Sweden iyo Finland ay gaaraan, waxayna noqon doontaa geedi socod lala yeesho NATO. Ma jirto ummad kale oo diidi karto waxa ay dowlad madax bannaani rabto marka la eego cidda ay isbahaysiga la yeelanayso. Hadalka ka soo yeeray Ruushka waa hadal aad looga walwalo, qof kastana ay tahay inuu aad uga fakaro, si dhab ahna loo qaato. Kuma xirna Ruushka inuu go'aamiyo in Finland ama Sweden ay ku biirto xulafada NATO, ee waxay ku xiran tahay dadka Finland iyo dadka Sweden.
It's up to the people of Finland and the people of Sweden.
Sirdoonka military ee Britain ayaa sheegay in Ruushka ay u badan tahay inuu waayey saddex meelood meel ciidamadii dhulka ee uu rajaynayay inay Ukraine qabtaan markii uu bilowday duulaanka Ukraine. Sirdoonku waxaa kale oo ay sheegeen Ruushka inuu ku guuldaraystay weerarka uu ku hayo Donbass oo uu ku doonayay deegaano hor leh inuu kaga qabsado Ukraine.
Mar sii horreysayna madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski wuxuu ka digay xaaladda Donbas, isagoo ku tilmaamay mid khatar ah. Gudoomiyaha gobolka galbeedka Lvivna wuxuu sheegay in gantaal uu Ruushka soo riday ku burburiyey kaabayaal ciidan oo aan la cayimin oo ku dhow xadka ay la wadaagaan dalka Poland. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in Maraykanka uu sameynayo idhahdee wax kasta oo karaankiisa ah si loo soo afjaro argagixisada gudaha ee nacaybka ka buuxo, kadib markii nin hubaysani uu 10 qof uu ku dilay dukaan ku yaala gobolka New York. Dadka weerarkaasi ku dhintay oo u badan dad madoowa. Ninka weerarka geystay oo 18 jir oo magaciisa lagu sheegay Payton Gendron waxaa lagu soo oogay dacwad dila. Booliiskuna waxay sheegeen ninka weerarka geystay si uu weerarka u fuliyo inuu soo galay safar gaadhaya 300 oo kilomitir, isagoo ka soo safray magaalada Buffalo. Ficilada uu samaynayeyna si toosa u tabinayay. Warbaahinta Maraykankana waxay baahiyeen ninkan iyo sarraynta caddaanka uu madax maray inuu hadda ka hor uu barta internetka ku baahiyey fariin muujinayso sarraynta dadka caddaanka ah. FBI-dana waxay sheegtay inay baarayso falkaasi toogashada ah in uu ku lug leeyahay fal xagjirnimo rabshado wata iyo in kale. Shacabka dalka Lubnaan ayaa u dareeray codbixinta doorashadii ugu horreysay ee baarlamaanka oo dhacda tani iyo markii dhaqaale xumo aan horay loo arag ay dhalisay cadho iyo kalsooni darro ay shacabka ku qabaan siyaasiyiinta dalka Libnaan oo soo xukumay 10kii sane ee ugu dambeeyey. Qaraxii weynaa ee 2020kii Bayruut ka dhacay ayaa sii horiyey dareenka shacabka Lubnaan oo ay ku go'aansadeen nidaamka siyaasadda ee dalkaasi hogaamiyo gebi ahaantii in la bedelo. Hase yeeshee khubarada falanqaysa siyaasadda dalka Lubnaan waxay sheegeen rajada laga qabo doorashadan inay isbeddel dhab ah ku keento loolanka looga jiro maamulka dalkaasi ay aad u yar tahay. Musharaxiin badan oo door ah ayaa doorashada u taagan, laakiin isbahaysiga siyaasadeed ee ay sameeyeen Xisbullah iyo xulafadooda ayaa sheegaya inay ku kalsoon yihiin in doorashada aqlabiyad ay ka helayaan. Ugu dambayntiina, booliska waqooyiga galbeed ee Bakistan ayaa sheegay laba weerar oo ay geysteen dabley looga shakisan yahay inay kooxa xag jir ah ka tirsan yihiin inay sideed qof dileen. Weerar ismiidaamina oo lagu qaaday gaari ay saarnaayeen ciidamada ayaa lix qof lagu dilay degmada qabaa'ilka waqooyiga Wasiiristaan. Saddex ka mid ah dadka dhintay ayaa ahaa carruur ku ciyaaraysay waddada dhinaceeda, halka weerarka labaadna rag hubaysan oo watay mooto ay toogteen laba qof oo diinta Siikha aaminsan oo xawaash ku iibsanayay suuqa ka baxsan Peshawar. Shacabka laga tirada badan yahay ee diinta Siikha aaminsan ee ku nool gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ee dalka Bakistan ayaa waxay horay weeraro kuwani la mid ah ku bartilmaameedsaday kooxo Islaamiyiina. Warkii idaacadda galabnimo waa nageynta aan dib idinkugu celiyo Faarax Lamaane iyo tabinta tooska ee magaalada Muqdisho.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow aad ayuu u mahadsan yahay, warkii dunida ayuu nala socodsiinayey. Halkani waa BBC. Waagaaga dhegaystayaal, galab wanaagsan mar kale. Magaalada Muqdisho oo barnaamijkeena gebi ahaantiis uu toos uga imaanayo, iminka waxaa ka socota doorashada madaxweynaha Soomaaliya xukumi doona 4ta sannadood ee soo socota. Doorashadan oo ay u taagan yihiin ugu yaraan dhowr iyo soddon ee musharax ayaa waxaa la sheegayaa muddo sanad iyo bar ka badan in ay dib u dhacday. Wareegii hore ayaa iminka lasoo gebagabeeyey, waxaana soconaysa tirinta codadka. Marka hore aan toos u aadno hoolka doorashada ay ka socoto oo iminka toos loo tirinayo codadka wareegga koowaad.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sanduuqii koowaad aan bilownay waa warqadii ugu dambeysay, marka sanduuqa kale aynu furan doono insha Allah. Xasan Cali Khayre.
Waa hagaag dhegaystayaal, sida aad maqlaysaan iminka waxaa gebagabo ku dhow ama lasoo gebagabeeyey tirinta warqadihii codbixinta ee sanduuqa koowaad, iyada oo sanaadiiqda kalena loo gudbi doono hoolka doorashada ee iminka ka soconayso. Waxaa ku sugan wariyaha BBC da Ibrahim Maxamed Aadan. Ibrahim, bal noo waran, maxaa meesha ka socda, halkee maraysaa doorashada iyo tirinta codadka?
Faaraxow, sidaad sheegtay, weli waxaa socota tirinta ee wareegga koowaad ee codadka murashaxiinta ku tartamaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Dadka hoolka jooga oo isugu jira xildhibaanada wax dooranaya, dad ka socda warbaahinta, marti sharaf, wakiilo ka socda beesha caalamka, goobjoogayaal gudaha iyo kuwa caalami ahba, waxay dhegta u taagayaan tirintaas codadka iyo magacyadaas kala duwan ee lagu kala dhawaaqayo. Marka sanduuqa warqadda laga soo saaro ee uu qofka tirinayahay ku dhawaaqo murashaxa ee codkaasi helay. Dabcan wareegyo kale ayaa la saadaalinayaa in uu tartanku galo, laakiin wareeggan marka lasoo gabagabeeyo waxaan arki karnaa tirada ama murashaxiinta u gudbi doonta wareegga labaad iyo sidoo kale wareeggan murashaxiinta ugu cod badcisa. Dad badan waxay saadaalinayaan in wareegyo dhowr ah laysla aadi doono. Dadka hoolka fadhiya dhammaantood way aamusan yihiin, waxa ay eegayaan, dhagahana ka maqlayaan codka ka soo baxaya sanduuqa iyo sida loogu dhawaaqayo murashaxa. Marka guud ahaan, Faarax, hoolka xaalkiisu waa sidaa hadda.
Ibraahim Maxamed Aadanow, waxaad iiga warantaa, saaka waa tii aan mar waraysanay mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ah ama muraaqibiinta doorashadan dusha kala soconaya, waxaana uu nooga warramay waxyaabaha ay jeclaan lahaayeen, laakiin iminka maadaama ay hoolkii joogaan, sidee ayay u arkayaan qaabka codbixintu ay u socoto iyo guud ahaan doorashada?
Faarax, dabcan goobjoogayaashu waxay isugu jiraan kuwa gudaha markii hore ka kala yimid oo bulshada rayidka iyo hay'ado kala duwan ka socda iyo kuwa caalami ah. Waxaa ka mid ahaa Cali Siciid oo ka socday Midowga Afrika. Wuxuu ka mid yahay goobjoogayaasha Midowga Afrika ee sanadkan goobjooga u ah doorashada madaxweynaha. Goorsii horreysay oo ay socotay coddiibashada xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka ayaan weydiiyey bal sida uu arko sida ay hoolka doorashada wax uga socdaan.
Waa mahadsantahay, Ibraahim Maxamed Aadan. Waxaan nahay afar xubnood oo ka kala socda, qayb ka mid waxay ka socdaan wadamada oo partiga ka ah ESF oo ah Sudan iyo Comoros. Aniga iyo nin kalena waxaan ka socnaa secretariatka ama organizationka oo basekiisa yahay Nairobi. Sida hadda wax u socdaan, warbixinta hadda aan hayleyno ama meesha hadda goobjoog u nahay, xaaladda aad ay u fiican tahay. Haddeer waxaa socda wareegii koowaad oo codbixinta. Xildhibaanada waa wada buuxaan, hoolka si fiicana loo soo buuxiyey. Waxaan kaloo arkay sidoo kale goobjoogayaal kale oo ayagana caalami ah oo ka socdo safaaradaha iyo missionada oo ka mid yahay UN missionka Soomaaliya. All in all, ilaa hadda intaan arkay xaaladda aad ay u fiican tahay. Warbixinta hadda aan ku siin karna waxay tahay in doorashada ay meel fiican ku socoto.
Caliyow, inkastoo waqti dheer ay qaadatay in halka la yimaado, doorashadu ay saacado dib u dhacday, hadda way socotaa. Maxaa kaaga baxay ilaa hadda?
Waxaa iga baxay waxay tahay doorashada hadda in jawiga oo venuega meesha hadda aan ku jirno uu aad u xamaasadaysan yahay, dadkii oo dhan ay ka sheekeynayaan doorashada si xawli ay ku socotaa. Sidoo kale waxay leeyihiin doorashadan waa doorashadii ugu xiisaha badneed, maxaa yeelay in ka badan ama ku dhow muddo hal sana iyo xoogaa ah ayaa la filayay doorashada inay ay socoto. Hadda alxamdulilah meeshii ugu dambeysay final aan soo gaarnay. Wax yar kadibna hadda sidaan maqlayna waxaa la bilaabi lahaa tirinta wareegii koowaad ee doorashada iyo qaabkii codka loo kala helay.
Caliyow, commission ahaan ama ka goobjoogayaal ahaan, waxyaabihii markii hore aad filayseen iyo waxyaabaha rabtaan inaad diiradda saartaan iyo waxa hadda ka soo laabtay aad aragteen, maxaad nooga sheegi lahayd?
Aad aa umahadsan tahay, Ibrahim. Doorashada Soomaaliya doorasho horta mar walba prediction lagu samayn kara ma ahan. Sometimes waxaa laga yaabaa waxyaabo oo micnaha oo aad aan loo hubin ama aan isdhehin way dhici karaan ayaa dhaco, oo micnaha oo dhulgariir ah, political earthquake. Haddeer so far so good, wixii aan filaynay ama doorashada Soomaaliya saan ka filaynay kolley hadda waan aragnaa. Wax cusub oo hadda maanta doorashada Soomaaliya ku cusub ma jiraan. Musharaxiinta hadda candidateska jooga ilaa hadda waa kuwii dadka codeynaya. Xildhibaanada badankooda informationka hore u haayeen, qaabkay u codeynayaan waa process very smooth ah. Marka ilaa hadda expectationkii aan ka lahayn doorashadan iyo dhicitaankeeda, ilaa hadda waxaan leenahay objectivekeena waa ku guulaysanay, alxamdulilah.
Wadamo badan oo Afrikaad tagteen oo doorashooyin ay ka dhacayeen, inkastoo doorashooyinkaasi ay meelaha qaar qof iyo cod ahaayeen, saaxiibada kula socda ee ajnabiga ah markay arkaan doorashadan dadban oo xildhibaano keliya ta codaynayaan, xogteeda ay hore u hayeen, maxay ku yidhaahdaan?
Dareenkooda waa mixed feeling. Qaar waxay leeyihiin processka annaga ilaa hadda ma fahmin, sababtoo ah ayaga waxay aaminsan yihiin dhammaan dadkan meesha ka tartamayo inay xisbiyo siyaasadeed ka imaadeen. Laakiin waxaan u sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin wax xisbi siyaasadeed ah marka laga reebo shakhsiyaad oo samaystay ururo ama xisbiyaad ayaga ay leeyihiin.
Okay, qaarna waxay leeyihiin experience oo Soomaaliya aniga weligay ma arkin doorasho noocan ku dhaceyso. Keliya waxay yaqaaniin waa two system of election. Number one, mid ah presidential election oo dadka ay u codeynayaan madaxweynahooda iyo xisbiyo siyaasadeed u codeynaya baarlamaanka, kadibna baarlamaanka uu dhalaayo guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne. Laakiin experiencega Soomaaliya wax information ay ka hayaan ma lahan. Laakiin markaan u sheegay xaaladda iyo qaabkaan kusoo dooranay baarlamaanka iyo qaabkaan ku dooranay guddoomiyaha iyo qaabkaan u dooranay madaxweynaha, actually most of them, they were very excited. Aaday ugu faraxsan yihiin experience cusub ay heleen, exposure cusub ay heleen, ay aaminsan yihiin inay tahay midaan.
Ugu dambayntii, doorashada way socotaa, wareegyo kale iyo aakhirka in natiija ka soo baxdaa la filaya. Guud ahaan hufnaanta doorashada maku kalsoontihiin?
Observer ahaan ama international observers ahaan, ilaa iyo hadda doorashada qaabkay u socoto waa ku qanacsannahay. Markii la bilaabayay casting voteska ama in codadka la rito, sanduuqyada waa arkaysay, kulli banaankaa lasoo dhigay, very transparency ahayd. Doorashada hadda wareegii kuwadaa dhammaaday. Hadda markii wareeggan uu dhammaado, afarta musharax ee ugu codka badanaa wareegga labaad usoo gudbi doono. Waxaan la filayaa in caawa meeshaan sak dhexe lagu kala tago, sababtoo ah campaignkana aad u culus yahay. Inkastoo aan taleefanada la ogoleen oo wax badan la ogoleen, haddana laakiin hoolka waxaa moodaa in shukaansiga ka socda uu aad u badan yahay.
Waagaakaasina waxau ahaa Cali Siciid Cali oo ka mid ah ee korjoogtada ee dusha ka eegeysa doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya oo ka socda Midowda Afrika. Ibraahim Maxamed Aadan ayuu u waramayey. Ibraahim, waxaanu ogsoonayn muran inuu u dhexeeyey saxaafadda madaxa bannaan iyo guddigii doorashada maamulayey saakay mar la gelayay xarunta doorashadu ay ka dhacayso. Arrintii xal ma loo helay?
Faaraxow, saacaddaas aan hadlayo waxaan taaganahay meel dhowr mitir ee hoolka u jirta, weliba laba ilin oo kale ayaan ka xiga. Hadda markaan raba inaan hoolka ku laabto waa inaan labada ilin oo kale sii maro si lai baaro, laakiin taleefonkan hadda aan ka hadlayo layma ogolaanayo. Hadda horteeda waxaa taagan wariyaal caalamiya oo telefishinno caalamiya u shaqaynaya oo live ama toos samaynaya. Guud ahaan waxaana saameeyey, awal waxaasoo dhan waxaan ka samayn jirnay gudaha hoolka, laakiin maantana looma ogolaan inaan la galno taleefanada iyo kombiyuutaradaba hoolka, inkastoo markii dambe kombiyuutarada la ogolaaday. Dabcan ilaa saaka ayay soo jiitamaysay arrintaasi, ilaa markii dambe labadii duhurnimo ku dhowaad nala ogolaaday hoolka innagoon taleefano wadan inaan galno. Sidaasoo kale wariyaasha ka imaanaya xaafadaha fogfog saaka lug dheer ayay soo galeen, maadaama magaalada ay bandow ahayd oo aan la ogolayn in la socdo. Aakhirkiina waxay yimaadeen ilinada laga galo halkan Xalane loo yaqaano oo dhowr ilin ah, laakiin isaga laftigiisa markaad gudbayso waxay kugu qaadanaysaa ilaa 7 jeer in magacaaga la hubiyo oo dhowr barood oo kala duwan oo ciidamada Midowga Afrika iyo booliska Soomaaliya ay joogaan ay kugu weydiiyaan magacaaga iyo halkaad u socotid iyo inaad listiga meesha yaalla aad ku jirto. Aakhirkii adigu markii dambe wax lisjijiidaba wariyaashu waxay ogolaadeen inay taleefanadooda ka haraan si aan warkan weyne u dhaafin. Dabcan gudaha ayay tegayaan, waxbay soo indhaindhaynayaan, sawiray soo qaadanayaan, muuqaalay soo qaadanayaan, kadib dibadday usoo baxayaan, dibaddaasay wixii ay doonayaan markaas ka dirsanayaan. Marka weli waxaad moodaa in wariyaashu ay ku qanceen inay warkani u dhaafin, sida ay ku tabin karaanna ku tabiyaan. Goorsii horreyse waxaan la hadlay mid ka mid a sawirqaadayaasha wakaaladda wararka ee AP, Faarax Cabdiwarsame. Waxaan weydiiyey bal rafaadkii ka qabsaday saaka imaanshihii halkan.
Ibraahimow, waa barbaramkan haysta weeye. Saaka keliya ma ahayne, muddo saddex shaqo ah, sida dhaartii, maxaan ku yidhahdaa, xilligii musharaxiintu ay jeedinayeen khudbadihii iyo maantaba, waxay ahayd maalmihii noogu qaraaraa shaqadayada oo aanu aad iyo aad ugu dhibtoonnay inaanu shaqadeedii gudanno. Mana naqaano wallahi sababta saxda ah meesha ay salka ku haysa, maxaa yeelay guddigii qabanqaabada madaxweynaha waxay mar walbaba nagu wargeliyaan inaanu shaqadii soo aadno. Haddana dhammaan albaabadii iyo checkpointayaashii ayaan waxaan kala kulannaa hadal hadalladaas ka bedelan oo ah inaanaan geli karinin, mar in qalabkana laga reebayo, mar in anagoo dhanba, maxaan ku idhahdaa, aynaan cansuunayn.
Dabcan xildhibaanada iyo dad kaleba waa laga reebayey qalabkan electroniga, hadday tahay mobeelada iyo idinkumaad mobeeladiina isaga tagtaan ood shaqo gashaan ood gudaha tagtaan.
Ibraahimow, annagu waa ka bedelanahay. Innagu waxa weeye wixii baan tabinaynaa meesha ka dhacayay, waxaanu qoraynaa fariimo, su'aalo fara badan ayaa naga soo gaaraya steeshimada aan u shaqaynaynay, sidaa darteed waa ku jawaabaynaa. Wariyaasha qaar xataa internet baa ugu xiran mobilka oo ay, maxaan ku idhahdayay, ku shaqaynayaan. Sinaba ugama maarmi karno. Xildhibaanadoose waa naloo sheegay qodobka garta ah oo ayaga loogu diidayo inaan meesha lagu kaambeyn garayn iyo inaan, maxaan ku idhahda, wax lagu farsamaysan. Marka annagu waa ka bedelanahay, waana codsannay oo waan arrintaas waan gudbisanay, waana nalaga ogolaaday. Laakiin waxaad moodaa jahawareer xagga shaqada baa jira oo inaan layska fasax qaadan, in layska warhaynin. Amisoona gaar u shaqaynaysa, ciidamadeena gaar u shaqaynayna.
Guddiga oo gaar u shaqaynaya, isfaham waan noocaas ayaanu dhexda u galna aan ku dhex lunnay.
Dhowr mitir ayay hadda noo jirtaa hoolka ay doorashadu ka dhacayso. Meelihii aad soo martay iyo magacyadaadii sidee lagaga soo hubinayay iyo halkan markii aad timid wixii kugu dhacay?
Imtixaankii ugu xooga badnaa baan saa ka marnay, ilaa maa iyo 7 meelood baana lagu baaray. Qalabkii qaar baana laga reebay, waad garan kartaa boorsooyinkii iyo agabkan ku shaqaysan jirna waa kasoo tagnay, kaamara khali iyo kombyuutar khali aan wadnaa.
Faaraxo, xusuustayda ilaa doorashadii 2012-kii waad tabinaysay, waad joogtay, 2017-kii waad joogtay, hadda oo 2022-ka waad joogtaa. Sidan oo kale weli mayda qabsatay?
Wallaahi Ibraahim, oo adiga ay xasuusiyey, saaka ayaan ka hadlayay oo waxaan lahaa ilamaa shan madaxweyne ayaanu ka shaqaynay ooanu tabinayna doorashooyinkoodii, weli tan oo kale nama soo marin. Weliba waxaa, Ibraahim, xasuus mudan waddanku inuu amniga uga socma. Waxaan xasuustaa, maxaan ku idhahdaa, Shabaab oo Xamar jooga, qaraxyada isdaba jooga, nabadgelyada, maxaan ku idhahdaa, 99% ah, in naloo ogolaanaya teleefanadayada, in nala xushmaynayay, in meediyaha meel uu lahaa, in ballanta siday tahay looga soo baxayay. Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh. Markii aan islahayn waddanka waa soo fiicnaaday oo nabadgelyada xoogaa waa fiicnaatay oo dadkii dee, maxaan ku idhahdayay, wax walbaba waa kordheen, yaa waxaad moodaa inaan gadaalgalaal usii shaqaynayn oo ay noogu noqotay maalmihii noogu xumaa. Marka ma garan karo, ma systemkan hadda socdaa, ma wax kalaa lugta meesha ku walaaqaya? Ilaa iyo hadda waxaanu si toos aan nabsanno, aan idhaahno ama waxaasaan haysta ama aan si toosa u sheegna ma hayno oo aan ka ahayn farsamo xumo. Waa farsamo xumo un baan dhigi karnaa, waayo dad system ama team oo isla shaqaynayo oo aan kala war haynin oo aan isla shaqaynin, sida AMISOM, howlwadeenada, maxaan ku idhaha, baarlamaanka, xildhibaanadii oo iyaga naftirkooda qaarna saxaafadda diidan yahay, qaarna soo daayay leeyahay, guddigii oo qaarkoodna na diidan yahay, qaarna na ogol yihiin, ciidamadii aan war isu haynin, wax badan baa isku dhex qasan oo aan fahmayn. Waxaasaana ku dhex lunna marka annaga iyo aan, maxaan ku idhahdaa, dhibaatada noga dhexaysata.
Kaasina waxa uu ahaa Faarax Cabdi Warsame oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Waxa uu warramayay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, waa mahadsan tahay. Waanu kugu soo laaban doonaa goordhow, inagoo doonayna wararkii ugu dambeeyey inaanu helno xarunta doorashada Soomaaliya ay ka dhacaysa. Ha yeeshee dhegeystayaal, haddii aanu eegno Facebooka iyo dadka ra'yigooda kusoo dhiibanaya, Maxamed Shaafi Sheekh waxa uu kasoo qoray Borama. Waxa uu leeyahay doorashadan muddada dheer soo jiitantay kadib maanta gacanta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku jira sidii loo go'aamin lahaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sannadood ee soo socota. Wuxuuna kula dardaarmayaa in markaasi ay waa baarlamaanka xubnaha ku jira in ay ku xushaan madaxweynaha karti iyo aqoon uu shacabka ku hogaamiyo. Waa hagaag dhegaystayaal, weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo iyo 22 daqiiqo. Barnaamijka Dunida iyo Maantana toos waxa uu uga imaanayaa magaalada Muqdisho oo doorashada madaxweynenimada Soomaaliya ay iminka ka dhacayso.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegaystayaal, isla wararka madaxtinimada, waa doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ayaanu ku jirnaaye. Maxay haddaba doorashadan kaga duwan tahay doorashooyinkii u dambeeyey ee dalka ka dhacay? Suuragalse ma tahay in weji cusub bal markan la arko, mise siyaasiyiintii xilalka waaweyn soo qaban jiray midkood ayaa dib u soo laaban kara? Su-aalahaas iyo qaar kale ayaan weydiiyey Doctor Afyare Cilmi oo madax ka ah Machadka Cilmi Baarista ee Heritage.
Maadaama wuxuu doorasho dadbanna isleeyihiin, isku tirana ay wax dooranayaan, horta waxa ay ku kala duwan yihiin waa uun maalmahaas ay kala dambeeyeen mooyaane, wax kala weyn ma jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa intooda badan waa intii 329 qofood ayaa waxay dooranaysaa madaxweyne. Marka yacni wax hadda oo la taabo karo nuxura oo tan iyo tii hore ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Dadku isku falsafadii hore ay ku dhisan yihiin, sidii horaa wax loo isticmaalaa, lacagihii iyo qofkii, taageerooyinkii iyo khudbooyinkii iyo wixii dhan, iyo xitaa sida loo tirinayo codka, hebel waa codeeyey, hebel ma codeynin, yani wax hadda gaaro horumar oo soo kordhay ma jiraan.
Tan iyo xalay ilaa iyo maantay magaalada Muqdisho xamaasad weynaa ka jirtay, hadalhayn badan waa jirtay. Ma isleedahay waxa aan fili karnaa weji cusub, mise wejiyadii hore ayaa soo noqon kara?
Waa mahadsanta. Horta waxaa muuqata dadka tartama intooda badan waa dad la yaqaano oo dadkii hore oo la yaqaanay unbay ka mid yihiin. Marka ma la dhihi karo marka kulli weji cusub aa imaan doono, laakiin intaas hadda ku jirta systemka U kala qaybsan yihiin continuity oo ah dad kuwii hadda xukunka hayay oo maaragtay markaa joogay ah, iyo isbedel kuwa isku magacaabay oo ah dad aan ahayn kuwii hadda hayay. Macnaha xataa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo ahaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku ahaa ayaa waxaa dadka hadda yani loo dhigaya, maadaama ay waqtiyadu ayagu ugu dambeeyeen, inay isku dhinacaas continuity isla matali karaan. Waxaa iyaduna hadda maaragtay isbedel isu present garaynaya intii kale, laakiin waxaa xiisaha leh xataa Farmaajo markuu package garaynayay, maaragtay wuxuu isku baxshay isbedelka socda. Marka macnaha guud waxa waaye ma jirto ideological break ama wax hadda saa u kala cad. Labadii madaxweyne horeeto ayaga laftirkoodu ma continuity ay noqonayaan mise change ay noqonayaan, yani isbedel miya mise waa sii socod? Waxaasoo dhan waxa waaye waa academic discussion, dood oo iska maaragtay dooda. Laakiin nuxurka waxa waaye labadaa group oo waaweyn ayaa joogo, intooda badanna dad la yaqaanay u badan, ama daniyo madaxweyne kasoo noqday gobol ha noqdo iyo dad wasiirra soo noqday badidooda ha noqdaan. Yani dadka front runnerska dad hadda maanta oo cusub oo la dhihi karo maaragta qofkaas waa cusub yaha ma jiro.
Raggiinan wax dorosa iyo aqoon-yahanadiinan, ilaa intee in la eg ayaad kalsooni ku qabtaan in doorashadan ay noqonayso mid hufan oo ka madax bannaan musuq maasuq iyo kushubasho?
Horta musuq maasuqu wuu jiraa oo hadda Soomaalidu in lacag la kala qaato way aqbashay, si caadihay iskagaba aqbashay oo maba ahaba maaragtay ceebba hadda kama aha sida muuqata. Waad ogtahay xalay iyo maanta magaalada waxaa ka socday iyo siday wax u socdaan. Marka horta musuq maasuq oo weyn waa jiraya, laakiin hadda qolo gaar ugu shubanaysaa ma jirtee, waa wax oo dadka dhan ay wada samaynayaan. Wax hal qolo samaynaysa hadda ma aha. Intooda badan inta maaragtay hor ordaysa wax waxaa laleeyahay way samaynayaan musuqa, waxaan lacagahan ay bixinayaan intooda badan way bixinayaan. Waa arkaynaa runtii. Marka wax waa dhacayaan hor, maxaan ku idhaahdaa, waa laga yaabaa murashaxiinta qaarkood inaynaba lacag ay bixiyaan hadda haynin, laakiin musuqu ma aha wax hal qof ku xirane, bulshadii oo dhan aaba isla aqbashayba hadda.
Meesha xaaladdu ay iminka marayso iyo halka la isla gaaray dadka loolanka oo ka dhexeeya marka aad fiiriso natiijada soo bixi doonta, inkastoo weli Soomaaliya aynan haynin dacwad in la isla aado oo cidi ay ku qanci weydo, ma isleedahay haddana muran ayaa ka dhalan doona natiijadan?
Hadda marka meesha ay joogto uma badna maaragtay muran badan. Intii haddaan kasoo horreysay runtii waxbaa cabaar la iska daba jijiitamay, laakiin hadda qof dhahaya natiijada caawa dhici doonta kuma qanacsani oo ma galayo runtii ma jiro inta aan ogahay aniga. Marka waxaa laakiin ayaduna malaa su-aasha ay weydiisay ay ahayd yaa kusoo bixi karada ah, way adag tahay in hadda lasii maaragtay oo doroso. Wax kalena ma ahane, dadka wax dooranaya dad cusub ay u badan yihiin, dad maadaama aan hore loo aqoonin oo ay dhalinyaro u badan yihiin, 63 ilaa 65% cusub yihiin. Runtii way adag tahay in hadda lasii odoroso oo la yidhaahdo saasay wax u dhici doonaan.
Wagaagkaasina waxa uu ahaa Dr. Afyare Cilmi oo madax ka ah macadka cilmi baarista Heritage oo goor sii horreysay ee ii warramayay. Weli halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Dib aan ugu laabanno arrimaha tirinta codadka ee iminka ee soconaya. Geelle, maxaa ugu dambeeyey? Xasan Cali Geelle ayaa iminka ila jooga oo la socday. Geelle, bal noo waran arrimaha ugu dambeeyey iyo wararkii ee ka imaanayay xarunta ama hoolka ay tirintu ka socoto.
Faarax, ilaa iyo haatan tirinta ayaa socota, waxaana jirta in sanduuqii koowaad haatan codadkii ku jiray la tiriyey oo lasoo gabagabeeyey. Dadkana dabcan aad ayay u danaynayaan natiijada kasoo baxaysa sanduuqa koowaad. Haddii aan eegno codadka ilaa iyo haatan sanduuqaasi kasoo baxay, waxaa ugu horreeyey ama saddexda qof oo ugu horreysa waxaan u sheegi karnaa inay yihiin madaxweynaha haatan xilkaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka ahaya madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne Farmaajo sanadkii 2012.
Tobankii ayaa isagu la doortay ilaa iyo 17kii. Tirinta codadkan waxay kaga dugnaayeen kuwii hore ama xilliyadii hore oo doorashooyinkeena soo maray. Qofku markuu codkiisa dhiibanayo, weliba aan idhaahda tirinta maahayn, waxaa weeyaan marka dadka codkooda dhiibanayaan, qofka marka loo yeero xildhibaanka oo la yidhaahdo uu soo codeeyo, markuu soo codeeyo kadib ayaa loo sheegay la dhihi jiray xildhibaan hebel waa uu codeeyey. Laakiin hadda waxaad moodaa in la dedejinayo oo ah xildhibaanku marka loo yeero uu soo codeynayo, kan ku xiga hore looga sii yeerayo. Faaraxa, waxyaabaha ugu muhiimsan ee intaan shaashadaha ay Soomaalidu ama telefishinada ay qabanayaan waxaa ka mid ah dadka Soomaalidu waxay moodaan dadku madaxda markay tartamayaan in iyagu wax gooni u dhexayso. Marka mar kasta kaamerooyinka waxay qabanayeen qaar ka mid ah madaxdan tartamaysa oo kaftamaya, sheekaysanaya, oo dhoola cadaynaya iyadoo ay doorashadii socoto. Taasina waxay muujinaysaa in inkastoo tartan uu jiro raggan ay kala fogeen.
Wagaag, Xasan Cali Geelle aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkan isaga ayaa isku soo dubariday. Saacadda Afrikada Barina iminka waxay tilmaamaysaa 5:30 galabnimo. Magaalada Muqdisho haddaanu eegno, qaybo badan oo magaalada ka mid ah dhaqdhaqaaqu waa uu yaraa maanta oo ma jirin gaadiid wadooyinka ee marayay. Arrintanna waxaa saameyn ay ku yeelatay dadka danyartaa ee u shaqo taga in ay quutulyoomkooda soo helaan. Dadkaas waxaa ka mid ah Faa'ise Cumar Maxamed oo ah dadka ku nool xeryaha dadka barakacay ee magaalada Muqdisho. Maxamed Siil Xasan ayay uga warantay sida bandowga magaalada ka jira uu nolosheeda u saameeyey.
Wallaahi horta wax walbo Ilaahay keena waa alxamdulilah. Annagu maanta hadda Soomaali haddaan nahay, hal maalin oo magaalo nagala xiro waxaa nooga fiican ayadoo nabad aan helno oo magaaladeena waddankeena nabad noo noqdo oo barakacyaasha aan nahay aan ka baxno.
Shalay baa bandowga lasoo rogay, marka ma waxa tabaabulsho aad usii gasheen oo maadaama aad tihiin dad barakacyaala?
Nin hadda saaka intuu baxo wixii Ilaahay soo siiyo cunaa, haduu waayana iska qaban, muxuu meel dhigan karaa? Waxba meel ma dhigan, mana u tabaabshayso.
Adiga ahaan ma waxaa jiray reer kugu tiirsan oo aad masaruufi jirtay oo wixii maalintaas aad soo hesho aad siin jirtay? Haddii saa ay tahay, maanta maxaad samaynaysaa?
Wallaahi maanta nin walba horta xaaladiisa iska adag tahay oo annaga maanta aanan u tabaabshaysan oonan u diyaarsanayn oo xilliga hadda lagu jirayo xilli aad wax kala dhigato uusan ahayn. Dad waxaa jiro oo ninba uu si u kala daran yahay. Anigaan hadda aad arkayso maantood waxna meel iima dhigno, waxna ma haysto. Saakii quraacdii aan karsanay, caawa casho nooma diyaarsano, subaxi sidoo kale. Balse waxaan aaminsannahay in Ilaahay wuxuu keena aan la weyhayninoo Ilaahay uuna rasaqaayo.
Adigu qoyskaagu intee ka kooban yahay?
13 qoys.
13 qof. Marka 13kaas qof, aabbihii qoyska ka waran, isagu maidala joogaa?
Waa wada joognaa, maanta xaafadaan joognaa. Kulla subax waa laysla xamaal tegi jiraa, buur waa dhaqaaqaaye, annaguna waa iska anna waa iska dhaqaaqaaye.
Maanta maxaad dareemaysaan qoys ahaan?
Wallaahi maanta horta qoys ahaan si niyadeenu waa farxad, waa aaminsannahay. Xadligii haddii ligaado qoyskiina maanta aadan u liidan yahay, dhinan hadda maanta qada karsan, caawana casho u diyaarsanayn, subaxina sidoo kale xaaladiisa waa dareemi kartaa.
Marka xerada aad degan tihiin sidoo kale ma laga dareemayaa xaaladda qoys ahaan idin haysata oo kale?
Waa laga dareema, waaba lasii kala daran yahay. Dad waxaa jira xataa annaga naga sii daran oo naga sii hooseeyo, agoon laho, dad curyaana laho, qolo walba le. Annagu hadda alxamdulilah agoonna ma nihin, wax maanta cuuryaanahoo nahoosteedu naafa'ana ma laha.
Marka dadka maanta barakacayaasha qaarkood maadaama ay subaxii u kalihi jireen howle ay ka qabtaan magaalada sida dhardhaqida iyo waxyaabahaas oo kale, waxaad leedahay maanta cid dhaqaaqday ma jirto?
Cid dhaqaaqday ma jirto. Cid walbaaba dhibaatada qoyskeeda maanta way saameysay. Inta hadda annagaan iska warqabno, inta kalena waa nalamido, dad isku danaho isku shaqaahan ahayn. Niyad ahaan horta qofba fikrad ay leedahay. Annagu hadda qoyskeena waxaan u aragnaa haddii Ilaahay nabad nooga dhaliyo oo dowlad kheyr qabta ay timaado oo nin fiican oo ummadda u naqa uu yimaado, inaan hoygeena iyo gudaheena iyo reereen aan gadaal ugu noqon doono oo barakacaan iyo bacda hoostooda lagu jiro laga bixi doono oo nin walba habo oo nagaadi helaa.
Rajadaas aad ka filaysaan maanta natiijada laga filan karo doorashada, ciddii marka wax u qabanaysa ee dadkan barakacayaasha?
Barakacyaasha dhan maanta hadda qalbigoodu waa faraxsan yahay, waa ducaysanay. Waxaan ku ducaysanay in Ilaahay nin noo naxo oo dadkii dalka u naxo oo noo keeno, aan dhibaato dambe iyo barakac dambe noo imaan. Waxaan kaloon walaalahayga ka codsanaha kuugu darayaa walaalaha noo fadhiya meesha doorashada inay noo naxaan oo walaalahood u naxaan oo ummadda Soomaaliyeed u naxaan, dhibaatada haysato, nolol xumada haysato, oo aysan dantooda fiirsanay, maanta noo dooraan midka tiirka noo naqa lahaa.
Faa'ise Cumar Maxamed ayay ahayd oo ka mid ah dadka ku nool xeryaha dadka barakacay ee magaalada Muqdisho. Wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan ayay u warramaysay. Haddaba ee bandowga ay Faa'iso ee ka cabanaysay waxa uu dhaqan galay xalay saqdii dhexe. Magaalada Muqdishona maanta meelo badan waxaa yaraa, sidii aan horeba idinkugu sheegay, dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka, bacdamaa aad loo adkeeyey amniga guud ee magaalada iyo gaar ahaan midka goobta doorashada ay ka dhacayso. Dib aan ugu laabano wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo iminka hoolka doorashada ee ku sugan. Ibraahim, ee arrimaha amniga, gaar ahaan ee teendhada doorashadu ay ka socoto iyo agagaarkeeda, maxaa nooga sheegi kartaa?
Si buuxda amniga halkan waxaa gacanta ugu haya ciidamada nabad ilaalinta howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowda Afrika ee loo yaqaano marka magaciisa lasoo gaabiyo ATMIS. Waxaa kaabaya ama taageeraya ciidamo ka tirsan booliska federaalka. Ilinada laga galo oo dhan waxaa yaala gawaarida gaashaaman ee ciidamada Midowda Afrika. Gudaha iyo hareeraha howlkana waxaa jooga ciidamada Midowga Afrika iyo saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka booliska. Waxay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa halkan. Goorsii horreysay dhowr qarax ayaa laga maqlay meel aan sidaa uga fogeyn halka aan joogno. Ilaa hadda boolisku ma caddayn waxa ay qaraxyadaasi ahaayeen, inkastoo dadka qaarkii ay ka hadlayaan in ay suurtagal tahay in ay ahaayeen hobiyaal, laakiin ilaa hadda cid noo xaqiijisay ma jirto. Faaraxo, guud ahaan amniga caasimadana waxaa gacanta si weyn uga haya booliska oo u diiday dadka inay dibadda usoo baxaan, gaadiidka iyo socotada iyo ganacsiga iyo waxaasoo dhan. Xalay 1dii saqda dhexe ayuu bandowgu bilowday, ilaa berrito 6da aroornimo ayuu socon doonaa. Boolisku waxay leeyihiin xitaa haddii caawa xilli hore natiijadu ay soo baxdo, xitaa dadka dabaaldegaya looma ogolaan doono inay usoo baxaan fagaarayaasha. Sidoo kale waxa ay boolisku sheegeen in aan la ogolaan doonin sidii hore u dhici jirtay in rasaas lagu dabaaldego, taasoo waxyeelo kasoo gaarta mar kasta dadka rayidka. Marka guud ahaan amniga, Faaraxow, aad ayaa loo adkeeyey guud ahaan caasimadda. Dhaqdhaqaaqu aad ayuu u yaraa, gaadiidka warkiisa badaa. Halkan aan joognana waaba kasii darnayd. Goorsii horeysa waxaan la hadlayaa afhayeenka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan. Waxaan weydiiyey bal shaqadoodii xalay ilaa saaka iyo sida hadda wax u socdaan.
Waa maalin shaqo, waa maalin shaqada ay laba jabaarantay, waa maalin ummadda Soomaalida oo dhan ay indhaha ku soo hayso teendhada Afisyooni. Annagu waxaanu u istaagnay inaan ummaddan badbaadino, ammaankana la sugo. Sababtaas waa sababtaan xalayna usoo jeednay, saakana u jeedno, ilaa caawna u soo jeedi doono. Hooshana way fiican tahay, bulshadana aaday noola shaqaysay oo ammaanka saacaddii lagu baaqay in bandowgu bilowdo oo ayuu bilowday, bulshada waa u hoggaansantay, suuqyadana waa xiran yihiin maanta. Bulshadii oo u riyaaqsan inay ayaga naftirkooda ka warhayaan xaalad dalka uu marayo ayay guryahooda joogaan, guryahooday ka daawanayaan, ammaankuna waa sugan yahay, aaday noola shaqaynayaan. Weliba xalay waxaa taariikh ah inay noqoto habeenkii ay magaalada Muqdisho ugu tiro badnaayeen, waxaana ku dhashay ilaa iyo 25 hooyo cusuba ku umulay xalay uu booliiska Soomaaliyeed umuliyey oo booliiska Soomaaliyeed uu baabuur siiyey, booliiska Soomaaliyeed uu isbitaalada ku hubsaday. Waa habeen taariikhi waayaan dhihi karnaa insha Allah, bulshada Soomaaliyeedna way u riyaaqda insha Allah.
Waaya Cabdifataax, marka laga soo tago amniga guud ee boolisku gacanta ku hayay, doorashada iyo agagaarkeeda halkay ka dhacaysa iyo dee ciidamada Midowga Afrika gacanta ku hayay, marka sidee isula shaqaynayseen?
De walaal, ciidamada Midowga Africa aniga kama tirsani, waa kula joogaa. Waxa agteeda taagan waa saraakiil booliisa, dhinacyadaada garbaha ka muuqdo. Midowga Africa waxay u joogaan inayna caawiyaan, gacanna siiyaan, ammaanka naga caawiyaan, technicianka naga caawiyaan, laakiin awood u badan ciidanka booliiska Soomaalida iskale, sida hoolka kaaga muuqata, kontaroolkiisa, maamulkiisa. Midowga Africa waa gacan siin keliya waxaan annaga u baahnay naga caawiyaan, laakiin ciidanka ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaalida, gacanta ku haya, wayna shaqaynayaan. Dee waa ka adig naftirkaaga reality markhaati ka noqon kara waxa kuu muuqda insha Allah.
Haddii aan ku laabano amniga magaalada, waxaa tiri xalay gabdho badan baa magaalada ku umulo, boolisku caawiyey, laakiin dee magaaladii maanta way xiran tahay, ganacsi ma jiro, jaamacadihii, iskuuladii waxba ma socdaan. Sidee dadka isula falgasheen oo ula macaamisheen?
Walaal, laba arrimoodba wayna saaciday. Maanta oo ahayd 15 May oo guud ahaan iskuullada magaalada Muqdisho la fasixi jiray, oo ay tahay maalintii dhalinyarada Soomaaliya lagu xasuustay, maalintii SYL lagu xasuustay, maalinkaas fasaxaasna wuuna saaciday. Waxaa kaloona saaciday haddana Ogeysiinta oo waqti dheer aan bixinay oo bulshada Soomaaliyeed ay suuqyadeeda kasii adeegatay oo bulshada Soomaaliyeed ay u diyaar garowday in maanta la nasto, guryaha la joogo, ay bulshaduna ammaanka dhinac ka qaadato. Taas waxay nagu hogaamisay inaan ku dhiirano in guud ahaan magaalada Muqdisho maanta uusan hal movement ka jirin oo ummadda Soomaaliya ay wada degan tahay kuna faraxsan tahay. Waxay arkaanna 991 ay wacaan oo booliiska Soomaaliya nambarkiis gaaban ay wacaan, waa la caawiyaa umusha, caafimaadka, emergency-ga, wax oo dhan. Guud ahaan bulshada Soomaaliya hadday bulshadii booliisku wada shaqaynayaan, middaa hadda arkay sidaa dhacaysa insha Allah.
Wax culaysyo ah oo aad la kulanteen ilaa hadda?
Maya, maya, wax culaysyaa ma jiraan. Baabuurta booliiska intooda ugu badan waxaa loo xakiyey inay caawiyaan bulshada. Hadduu ambalaas yahay, hadduu pickup yahay, hadduu wax kasta yahay, baabuurta booliiska 70% waxaa loo badiyey caawinta bulshada. Inta kalena jidadkay joogaan, xaaladdana way degan tahay ilaa hadda, alxamdulillah, wax dhiba lama soo sheegin.
Gaashaanle Cabdifataax, waxaad tidhahdeen bandowga ilaa 6da aroornimo weeye, laakiin waxaan ognahay dee doorashadu hadday caawa dhammaato in dad badani dabaaldeg iyo usoo bixi doonaan. Marka maxaa dadkaas kaga qorshaysa? Ma la fasixi doonaa mise ilaa waa berigaa sugi doontaan?
Walaal, waxay ku jirta shirkayga jaraa'id. Dabaaldega naftirkiisa lama rabo dabaaldeg caafimaadka wax u dhimaaya. Hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed xanuunsana noo jooga oo dhiigkar qabi kara mise wax kasta qabi kara oo ay dhibayso shanqarta rasaasta. Dabaaldegu maalmo maalmo kaloo ayaa jiri kara oo xalfada la dhigan karo, laakiin bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa in la tixgeliyo maamooyinka iyo odayaasha xanuunsan. Dabaaldeguna uu noqdo mid aad adiga bareerkaaga iyo xalfadaaga ka jeedisato, laakiin uusan noqonin mid ka nixiya muwaadin Soomaaliyeed oo u sababi kara inuu geeriyoodo. Marka waxaan ka codsanayaa dhalinta, guud ahaan ciidamada qalabka sida xarumaha kala duwan ay joogaan magaalada Muqdisho, inay dabaaldega ka eegaan hooyada Soomaaliyeed dhiban iyo aabbaha Soomaalida dhiban. Dabaaldeguna uu noqdo mid xalfaday fantasiya isugu imaataan, laakiin uusan noqonin mid rasaas iyo waxyaabo kale la isla wadaagsan.
Laakiin haddii waqtigii bandowga ay ku soo aado, dadku ma soo bixi karaan?
Maya, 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 ilaa amar dambe. Sidii hore amarka taliska booliisku uu baxshay waaye. Waxaa qofka biniaadinka ee gobolka Banaadir ku nool la amray 12-ka subaxii aroortii inuu fasax yahay. Ka soke qof soo bixi karaa uusan jirin, sababtoo ah xildhibaanadu xilli dambe ay ku gaarayaan halkan, waxayna doonayaan inay aadaan guryahooda. Isku socodkaas naftirkiisa jaam gale, haddii laisku wada fasaxo waa lagu soo dhex dhuuman karaa. Marka bulshada Soomaalida waxaan ka codsanaya inay guryahooda joogaan ilaa subaxii waagu uu ka baryo insha Allah.
Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayuu ahaa afhayeenka ciidanka booliska ee Soomaaliya. Wuxuu u warramayey wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo iyo 41 daqiiqo, iyadoo barnaamijka Dunida iyo Maantana uu toos uga imaanayo magaalada Muqdisho oo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay ka socoto.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag dhegaystayaal, arrimaha barakaca iyo qaxootiyada waa arrin Soomaali badan saamaysay, madaxduna ay mar walba sheegaan inay tahay dhibaato markaasi ay duruufta qaxootiga wax uga qabanayaan. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab marka la isku daro waa halka ugu weyn ee qaxooti ay ku nool yihiin dunida. Dad badan oo xeradaas ku jira waxa ay kasoo barakaceen abaaraha iyo colaadda Soomaaliya. Haddaba maxay uga dhigan tahay doorashada Soomaaliya ka dhacaysa? Sidee bayse u arkayaan? Waa kuwan qaar ka mid a qaxootigaas oo dareenkooda ka warramaya.
Anigoo ah Gacyo Cabdi Xuseen, waxaan ka filayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya u soo baxa inuu noqdo nin waddanka dhiso oo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba ka dhisa. Sidaasaan ka rajaynaya insha Allahu tacaala, gaar ahaan nin ka warhaaya in dadka qaxootiga ay ku nool yihiin xeriyahan Nin ka warhaayo oo og oo u diyaariya meelihii ay ku soo noqon lahaayeen inuu Ilaahay nooga dhigaan rajaynaynaa.
Magacii waa Cabdiraxmaan Jale Xasan. Waxaan ku sugannahay xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan aad u jeclaan lahaa runtii madaxweyne waddanka aad u samata bixiya, isla mar ahaantaasna wax ka qabta danaha dhalinyarada ama dadka qaxootiga intaasoo sano qaxootiga joogana wax u qabta oo danteena fiiriya, waddankana wax u qaban kara.
Anoo magacayga yahay Xamdi Cabdirasaaq Muuse oo ku nool xerada Dhagaxley. Doorashada maanta walaahi saaid aan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa qof wax noo qabto oo dadkeena iyo dalkeena anfaco inuu Ilaahay noo soo saaro. Oo waxaan rajaynaynaa qof qaxoontiga naga saara, 30 sanaa qaxootiga fadhinaa, qof naga saara rajaynaynaa inuu Ilaahay noo soo bixiyo.
Magacaygu waxaa lahaa Xaylow Kaliil Xasan. Qofku maanta la dooranayo waxaan ka rajaynaynaa qof Ilaahay ka cabsanayo, ummadda Soomaaliyeed isu keena inuu noqdo. Xildhibaanadan waxaan uu sheegaa inay Ilaahay ka baqaan, ay soo doortaan nin ummaddan Soomaaliyeed isu keen ay soo doortaan oo annaga oo qaxootiga naga bixi kara nolosha qaxootiga nagu haysata maanta, nagu haysata dhibaatooyinka nagu haysata naga bixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Nuur Cali oo ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxaan u baahannahay madaxweyne daacad ah oo dalka nabad nooga dhigo si aan dib ugu laabano waddankeena hooyo. 20 sano ayaan joognaa dalkan Kenya. Haddii aan macnaha aan helno nolol fiican iyo macnaha dowlad dhisan, waxaan rabnaa inaan dib ugu laabano dalkeena hooyo. Madaxweyne daacad ah oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabka inta waa anfacay aan doonaynaa.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Nuur Diiriye. Waxaan ku noolaa xerada Dhagaxley ee muddo 30 sano. Waxaan filayaa insha Allah oo aad ugu rajoweynahay in isbeddel aan helno, isbeddelkaasoo insha Allah saameyn ugu yeelan doono annaga oo ah dadka qaxootiga degan xerooyinka. Waxaan aad iyo aad uga rajaynaynaa biidnillahi kariim madaxweyne la imaado maaragtahay horumar, mideen, isu keen ummadda Soomaaliyeed oo kala qoqobante.
Bismillaah, magacayga waa Maxamuud Maxamed. Waxaan ahay dhallinyarada xerada qaxootiga Dhagaxley. Insha Allahu afkaarteyda haddaan ka dhiibto, waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu soo baxo madaxweyne caadil ah, u roon dadka iyo dalka iyo diinta insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Magacayga waa Xaamid Maxamed Xasan. Waxaan ku rajaweynayaa annagoo qaxoota inaan dib u laabanno. Rajada haddana haysa Ilaahay uu noo dhibayaan rajaynayna insha Allah. Asalaamu calaykum.
Magacaydu waa Maxamed Geedi Axmed. Waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha maanta doorashadiisa loo fadhiyo mid wanaagsan, dalka iyo diinta iyo dadkaba mid u naxo, wax u anfaca Ilahay inuu ka dhigo.
Anigoo Siyaasi Raad Cali ah, ku nool xarada Dhagaxley, waxaan madaxweynaha maanta la dooranaya ka filayaa inuu Ilaahay mid ka cabsanayo uu noqdo oo bulshadiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa wax anfaco.
Wahagaaga ee kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid a qaxootiga xeryaha Dhadhaab oo ra'yigooda ka dhiibanayay doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee madaxtinimada Soomaaliya. Isla dareenka dadka ayaanu ku jirnaaye, maalmihii u dambeeyey waxaa aada u soo xoogaysanayay dareenka ee dadka ku nool dalka ay ka qabaan guud ahaan ee doorashada iyo sida ay u arkaan. Magaalada Muqdisho oo doorashadu ay ka dhacayso ayaa dad badan waxay isha ku hayaan sida ay u dhacayso iyo cidda ku soo bixi doonta. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho ku nool oo fikirkooda ka dhiibanaya doorashada.
Anoo ah Xaawo Macalin Cali, waxaan codsanayaa baarlamaan oo xoolaha gacantiinay maanta ku jiraan in Ilaahayga weynaa waaxidkaa subxaana watacaalaha bay xaggiisa jirtaa, laakiin maanta awoodda adinkaa iska leh, awoodna Allah iska leh. Waxaad samaysaa noo hiliya annagoo hooyooyin iyo aabbooyin iyo ilmo iyo dad wada iska wada rafaadsan oo wax tuugsanaya iyo wax socda iyo wax rafaadsan ka buuxa, inaad ummadda u gargaartaan oo Ilaahay wuxuu khayr noogu baday aad noo doorataan baan maanta idinka rabnaa.
Aniga magacaygu waa Xaal Caligaas, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay Soomaalida kii midayn lahaa oo khayr qaba, Ilaahay idankiis dadku waa yaqaanaaye, hala doorto, hala doorto.
Magacayga waa Akram Cumar Cabdi. Waxaan hor fadhinaa telefishinka si aan u ogaano ama ula soconno waxa ka dhacaya dheentada maantay. Dee waxaan sugaynaa in ay xildhibaanuhu doortaan madaxweyne anfacaya dhammaan waddanka, waayo maanta madaxweynaha soo baxaaya wuxuu saameynayaa mustaqbalkeena. Annaguna waxaan hadda u fiirinaynaa oo usoo fariisanay meeshan waxa waaye madaxweyne cadaalada in la doorto, xildhibaanaduna ay doortaan madaxweyne cadaalada.
Magacaygu Axmed Xasan Aadan, waxaana ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaan ka rajaynaynaa inay kii ummaddan badbaadin lahaa, hore u sii socodsiin lahaa inay doortaan, ay fiiriyaan ninkii khudbadihii ay dhegaysteen ee xildhibaanadii musharaxiintii 30-ka kor u dhaafayay ay dhegaysteen, kii israaheen ummadda waxbuu qabanayaa inay doortaan ayaan u rajaynayaa.
Magacayga waxaa weeye Cabdulaahi Maxamed Axmed. Mar walba waxaan rajaynaynaa doorashada maadaama hal san ee u dhacday in maanta dhaladan hor fadhinaya in nala sheekaynin, in mar walba si wax u dhacayan inaan aragno. Muhiimadan waxa weeye Ilaahay waxaa ka baryayaa madaxweyne kheyr qabo inuu Ilaahay na siiyo. Ummadda Soomaaliyeed mar walba waxaan rajaynaynaa inay guul iyo baraar ku soo dhammaato doorashadii.
Anigoo Cabdullaahi Heer Sare oo xoogsata, waxaan rabaa doorashadan maanta socoto mid barako iyo khayr qabo, dalkan iyo dadkan iyo diintan wax u tara, Ilaahay inuu nala kulmiyo.
Magacayga waa Maxamuud Axmed Maxamed, ku magac dheer Garaad Maxamuud. Gubtaan ka soo lugeeyay hadda. Waxaan leeyahay dhammaan shuruucdeeda iyo sharafteeda, karaamadeeda waxaa maanta gacanta ku haya baarlamaanka 329-ka xildhibaan. Waxaan leenahay mid mustaqbalkayga iyo karaamadeeda iyo ciyaalkayga hagaajiya inaad noo doorataan. Kolley Ramadaanti baa dhaarateen, xilligii u dambaysaa dhaarateen, baarlamaanka gacanteedii ku jira. Annagoo laakiin maanta shacab baano, gacanteeda waxba kuma jiraan. Meel kastaa way xidhan tahay, gaarigayga xataa waan ka imi maanta. Waxaan aad iyo aad shacabweynaha Soomaaliyeed mar labaad mar saddexaad ugu celinayaa baarlamaanka inaad u doorataan hoggaanka Soomaaliya mid mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka ubadkeennu ku jiro baan leeyahay.
Cabdullaahi Barre Guura, da'dayduna 78 sanaan jir. Waxaa ii baxaya wax khayr qabaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ka keeno. Baarlamaan oo qabiil ma tihiin, ummad baa idin sugaysa, idin eeganaysa, idinka sugaysa wax jawaaba oo saxsan oo wanaagsan. Masayrkii waddankana maanta idinkaa haya. Waxaan leeyahay, maadaama gacantiinna ay ku jirto masayrkii dalku, waa inaad u soo saartaan dalka iyo dadka ninkii wax u qabanaya. Mid kasta oo aad isleexdaan waxbuu u qabanaya, waa inaad u soo saartaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Daahir Kulare, 75 jirna waan ahay. Xamar Jajabna waa ku dhashay, orfana waan ahaa. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa nimanka baarlamaanka dhallinyarada loo doortay oo da'doodu yar tahay, kitaab baad gacanta saarteen. Kitaabkaa waxaad ku dhaarateen dalka iyo dadka iyo diinta inaad badbaadisaan. Waxaan idin leeyahay kitaabkaas yuusan idin qaban oo maanta hunguri haw ee xanine Soomaali weyn god bay ku jirtaa, godka ka saara.
Magacayga waa Maxamed Faarax Cabdirasaaq. Waxaan ka soo lugeeyey degmadooda jir, meel dheer baan soo maray, tarabuunkaan soo maray, waddan dhan baa laiga celceliyey. Alcamuum hadda waxaan lug ku marayaa lambar 4. Dee waddooyinka waa xiran yihiin, magaalada dhan waa qam. Waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dadkii mas'uuliyadda waday iyo dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waxa lagu hawlan yahay waxa weeyaan waddanku inuu yeesho dowlad rasmi ah, maadaama dowladdii hore mandatekeeda sharcigeeda ka dhacay. Waxaan rajaynaynaa meeshaas inuu nooga soo baxo madaxweyne u hiiliya ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag, kuwaasina waxa ay ahaayeen qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho ku nool oo ra'yigooda ka dhiibanayay doorashada ee iminka tirinteedu ay soconayso, iyadoo ay u muuqato weli tirintii in ay gebagebo marayso iminka sanduuqii labaad. Waa hagaag dhegaystayaal, doorashada iminka magaalada Muqdisho ka socota ayaa waxaa la sheegayaa in ay galaafatay nolosha mid ka mid ah dadkii wax ka soo doortay, waa ergadii wax ka soo dooratay xildhibaanada maantay iyaguna wax dooranaya. Allah u naxariistay Cabdirashiid Maxamed Geedi waxa uu ka mid ahaa ergadii ka qayb gashay doorashada xildhibaanada ee bishii Maarso ka dhacday magaalada Beledweyne. Booliska Beledweynena waxa ay sheegeen inay rumaysan yihiin in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen dilka ninkaas odayga ah. Wariyaha BBC da Fartuun Ismaaciil ayaa khadka telefoonka ee magaalada Beledweyne waxa ay kula hadashay taliyaha saldhigga magaalada Bishaar Xuseen Jimcaale, waxaana marka hore ay weydiisay sida dilku uu dhacay.
Degmada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan waxaa lagu dilay nin la yiraahdo Cabdirashiid Maxamed Geedi oo lagu dilay xaafadda Kooshin. Haddii ninkaas xilligii ceshaa laga soo baxay ayaa la dilay. Isla markii waa naloo sheegay, meeshaan tagnay. Meeshii markaan tagnay waxaan ugu tagnay meydkiisii soo dhintay.
Ilaa iyo hadda ma jirtaa cid aad u soo qabateen falkaasi dilkaa ee dhacay?
Wallaahi walaalay, dadan ku tuhumaynaa wuu jiraa, waayo ninkaas wuxuu ahaa nin ka tirsan ergadii hadda xildhibaanada hadda madaxweynaha dooranaya. Haddii waxaa nagu jira markii hore la yiri nin ergaha la dilay, waxaan isniri kolley cid kale ma dilinayo, waxaan isniri kolley Al-Shabaab baa dilaan isniri. Waxyaalo kaloo iska yaryar oo iska tuutuununa wuu iska jiraa, laakiin markiina loo sheegaba waxaan inta qaadnaba inay nimankaasu dileen isla markiiba. Waxaan u malaynayaa marka hadda inuu xaggaas dilka ugu yimiday. Waxyaalo kalena way jiraan oo hadda aan raadgoob ugu jirno ilaa ninka mar dhow baa la dilay.
Wixii soo kordhanaya kulley waxaan la wadaagi doonaa cidda ay qusayso. Ninkaasna waqtigiisaa dhammaaday, Allah u naxariisto. Meeshiina wax baaritaankii waxbaan ka soo qaadqaadnay sida risaastii lagu dilay, ayadana waa ku raad joognaa. Wixii nala soo gudboonaadana waxaan gudbi doonaa cidday qusayso shaqa nagala dhexayso.
Magaalada Beledweyne waxa ay ka mid tahay meelaha ay ergooyinka ugu badani ka codeeyeen. Marka miyaydaan xil iska saarin amniga ergooyinkaasi oo ay Al-Shabaab ugaarsanayaan?
Horta walaalay, ergadu aad bay u badan tahay, waa saa sheegtay. Innaguna guri kasta iridda kama taagnin. Intii tabarteena waa rafano, sida hadda ninka hadda la dilay waa ninka ugu horreeyay erga oo la dilay. Magaalada habeenkii waa roondaynaa, waa marnaa, laakiin meel walba ma taagnino. Magaaladu waa magaalo aad u weyn waaye. Dadka ergada ahuna waa dad aad u tiro badan. Dadka ergada marka waxaan ku ogineen dad hubaysan ay yihiin. Xoogaa ayaga naftirkooda waxaa nugu jirta iyagaaba isdifaaci kara oo iyaga isdifaac oo haddii aan xabadaha maqalno waan aadnaa. Hadda marka xabadda maqalna meesha waa tagnay, laakiin nasiib darro lama kulmin. Laakiin nasiib darro waxaa la ii sheegay ninkan uusan hub uusan wadan markii la dilayey, sidaa darteedna si fudud loo dilay. Kuwii gacan ku dilan oo meeshii ka cararay. Nasiib darro soomaynaan qaban, laakiin way jiraan. Caawa magaalada waa baaritaan baan ku haynaa, waan baaraynaa. Insha Allah waxaan rajaynaa inaan gacanta ku soo dhigi doono.
Taliya, in dhawaalaba waxaa magaalada Beledweyne ku soo laalaabta dilka loo geysto saraakiisha dowladda, odayaasha dhaqanka iyo ergadaba. Maxay tahay sababta aydan gacanta ugu dhigin amniga magaaladaasi?
Walaali, aniga horta waxaan hayaa xilkan hadda saldhigga lay magacaabay. Dee taliya hore wuu dhintay. Aniga markuu dhintay kadib, markii bil iyo xoogaa ka soo wareegtay waa lay magacaabay. Markii laga magacaabay waxaan hadda joogaa, saan u malaynayo, bil iyo wax yar. Intaasna adiga afar qofood unbaa lagu dilay. Laba gacantaan ku soo dhignay, waa maxkamaddaan horgeynay dadkii dilay. Nin hore oo dhintana baaritaan baan ku haynaa. Haddii mar haddii afar qofood meesha lagu dilay, labana aan gacanta ku soo dhignay wixii dilay, ayagana waa ku raad joognaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ayagana aan gacanta ku soo dhigi doono. Dilkana kolley qofta haddii waqtigeedu dhammaado way dhimanaysaa si meel kastay tagtaba. Marka waxaan rajaynayaa in wax xag rabbi ka socda ay yihiin, laakiin dadaalkiina aanan dadaal reeban. Annagu habeenkii magaalada waan dhex marnaa, waa roondaynaa. Haddaan kula hadlayo ciidan fara badan baa ku maqan. Intii tabarteenna waanu dadaalnaa, laakiin dee lama celi karo waqti. Hadduu Ilaahay qofta uu dilayo cid celi karta hor istaagi kartaa ma jirto. Kole waqtigaa dhamaad.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne, Bishaar Xuseen Jimcaale. Wuxuu u warramayay wariyaha BBC da Fartuun Ismaaciil Axmed. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo iyo 55 daqiiqo. Dib aan ugu laabano magaalada Muqdisho iyo hoolka doorashadu ay ka soconayso. Sida muuqata iminka waxaa la soo gebagabeeyey tirinta codadka markaasi sanduuqa labaad oo markaasi iminka si rasmiya laga soo gabagabeeyey. Ibraahim Maxamed Aadan ayaa iminka khadka toos ugu jira oo fadhiya ama jooga hoolka doorashada ay ka dhacayso. Ibraahim, wararkii ugu dambeeyey noo sheeg.
Faaraxo, guud ahaan waa la soo gabagabeeyey tirinta codadka wareeggii koowaad ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo natiijada aan si rasmiya loogu dhawaaqin, haddana dabcan guddigu sida uu sheegay ee goorsii horreysay, afarta murashax ee ugu codbata ayaa u gudbi doona wareegga labaad, halkaasoo laga sii ambaqaadi doono doorashada ee madaxweynaha. Hadda guddigu waxay u yeerayaan xubnaha murashaxiinta u tirinaya codadka si mid kasta ahi looga hubiyo tirada uu gacanta ku haysto, kadibna loo qoro, halkaasna laga soo saaro natiijada kama dambaysta ah ee sida murashaxiintu ay u kala heleen codadka. Murashaxiintu inkastoo 39 markii hore isdiiwaan gelisay oo shahaadada rasmiga la siiyey, laakiin shalay ilaa saaka waxaa ka baxay tartanka murashaxiin kala duwan. Dhowr iyo 30 ayaa tartanka ka qayb gashay. Dhammaantood hadda ayaa natiijada la soo sheegi doonaa, kii ugu codbata, kii ku soo xiga, kan saddexaad, kan afraad. Kuwaas waxay geli doonaan wareegga labaad haddii aanay jirin cid ka tanaasusha. Dabcan intii kale codad kale heshayna halkaas ayay ku hari doonaan. Dabcan habeen dheer ayaa soo socda sida dad badan ay saadaalinayaan. Marka wareeggaasi dhammaado oo natiijada lagu dhawaaqo, afarta murashax ee gudbaysa la sheego, waxaa la aadi doonaa salaada makhrib. Kadib waxaa bilaaban doonaa in dib la isugu soo laabto in la daabaco waraaqaha codbixinta oo lagu soo koobo afarta murashax haddii ay noqdaan oo cid tanaasusho la waayo ee tartanka ka qayb geli doonta. Dabadeedna wareegga u dambeeya waxa uu gudbi doontaa labada murashax ee ugu codbata. Marka dabcan haddii cid tanaasusha aanay jirin, Faaraxow, waxaan sugnaa waa waqti dheer oo doorashadu ay sii socoto.
Waa hagaag, Ibraahim Maxamed Aadan aad ayuu u mahadsan yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada iyo hoolka ee waxa ka dhacaya Ayuu nala socodsiinayey. Waa hagaag dhegaystayaal, iminkana magaalada Muqdisho waxaa lagu sii dhow yahay xilli maqrib ah, waxaana laga yaabaa in wareegga labaad loo gudbo wixii ka dambeeya salaada maqrib haddii uu Eebe idmo. Laakiinse mar walba waxaanu idinkugu soo gudbinaynaa barta internetka bbcsomali.com iyo Facebooka BBC da oo toos aad ugala socon kartaan markaasi doorashada iyo hadba halka ay marayso. Idaacaddeenii galabta intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Dhammaanteedna waxaanu kusoo qaadnay wararka ku saabsan doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ee tooska iminka uga soconaysa magaalada Muqdisho, hool ku yaala ama hangar ku yaala xarunta ciidanka cirka Afisyoone oo horena doorashooyinka loogu qaban jiray. Waagaag dhegaystayaal, waxaa idaacadda isku soo dubariday Xasan Cali Geelle iyo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Sidoo kale waxaa gacan ka geystay Maxamed Shiil Xasan iyo asxaab kale. Anigoo Faarax Lamaane ahna waan idinla socodsiinayey. Dib waxaan u kulmi doonaa haddii uu Eebbe idmo berri subax saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 7da subaxnimo iyo barnaamij kale oo arrimaha doorashada markaasi ku saabsan. Inta ka horeysana sidaa iyo nabadgelyo.